Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Adna. Maanta waxaa rabaa inaan idinla sheergareeyo wax yaroo macmacaan ah, insha Allah, iyo rooti aw afurka ku anfacayo, insha Allah, wax walba aa ku cuni kartid aan idinla wadaaga haddii Alla yiraahdo. Waxaa ku shubtay waa leebitadii ama faxisadii, wax yar oo cusbaan ku daray. Haddana waxaa kaloo ku daraa haddana sokor 3 qaando camal ah aan ku shubaa, insha Allah. Kiilo buraa rabaa ani inaa qaso haddii Alla yiraahdo. Aada ku anfacaa rooti qurux badan oo miiskana sharaxaad kuugu ah oo aad iyo aad u macaan badan aa sameynoyaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Ka faa'iideysta, samaysta guryihiina. Marka waa kana, hadda waxaa ku daray wax yar oo subag ah, saliid hadaa rabto ku dari kartaa. Caano qandaca soo qastay, kadibna caanaha qandaca kor kaga daraa. Waa kana, saa arkoosiin, caanihii qandacaan ku qasooyaa, insha Allah. Waxyaalo badan waa idin soo gelinaa. Wax ala wixii aa rabtid iigu soo qor commentiga, iigu soo dhaaf. Maalmaha dambe waa idin soo gelinaa. Kadib caanaha markaa saas iskugu qastid, waxaa ku daraa burkiya kor kaga shuba haddii Alla yiraahdo. Si fiican aa iskugu dheelitiroyaa, saa ujeedii. Maalintii lamaad oo Ramadaanka waaye. Marka Ilaahay khayrkiisana waafajiyo, insha Allah. Iina soo daceeya. Waa ujeediin, anoo xaamile ah wax idin soo sameynoyaa, aa idin soo gelinoyaa, afur iyo wax isku diyaarinoyaa oo weliba sooman. Marka Ilaahay hanaga aqbalo, insha Allah, dhammaanteena hanaga wada aqbalo inta sooman, insha Allah. Marka hadda burka ku darsanayaa, ani kiilo bura afka ka furay. Adi marka qiyaastaada wax yar waxyaalaha aan ku daray ka reereebay. Video koraa idinkaga soo codeynayaa, saa ujeedin, because waxa markaa duubaye aad iyo aad aa loo buubuuqaye. Marka haddaa codeynayaa. Maalintii waa iska dareemi kartiin, waa mashquul. Marka hadda si fiican aa iskugu dheelitiraa, saa arkoosin. Burkaa kor kaga shubooyaa, caanihii ii harayaa ku daraa. Kadib si fiican aa iskugu dheelitiraa, aa u qasaa. Waa kiilo bur ah. Si fiican aa iskugu dhexgelinaa, aa rabaa inuu u qasmo. Marka isdhexgeliyo, aa qaso, aa idinla soo wadaagaa, insha Allah, idin tusaa. Si fiican isku dhexgeli, haddii kale hadhow wuxuu kaa naqanaa adeeg adeeg. Si fiican aa isku dhexgelinaa, caanihi ii yaali aa ku daraa, insha Allah. Marka waa kana walaalaheyga, saa ujeediin, si fiican aa iskugu dhexgeliya, aan usoo qasay, aan usoo rafaaqay, maasha Allah. Waa dhigaa, kadibna asigaa soo fuuraayo. Xoogaa markaa dhigay, waa kanaa, saan usoo fuuray, asxaabe. Hadda waa ii diyaar. Waxaa ka sameynaa rootiga idiin sheegaya ama macmacaanka yaraay aan ugu talagalay afurka. Waxyaalo badan waa sameeyey, laakiin kana idinla soo wadaagaa. Maalinba hala idinla wadaagaa, insha Allah. Iina soo qora waxaa rabtid inaa kaa caabiyo. Si fiicana u fidinaa. Maasha Allah, Ilaahay Ramadaanka kheyrkiisa na soo waafajiyo. Ramadaankan waxaa kusoo aaday anoo xaamile ah, saa arkaysiin. Wallahi mana dhib badna, mana wax ma aha, adeeg ma aha. Calashaan waxaa ka wadaa baahi iyo wax ma dareemeysidba. Marka kanaa ku jaraa, insha Allah, saa ujeediin. Waa kay saasoo u jarmaa, bilbil aa ka rabaa. Kan koo waa jaray, waa ka bixiyey, ma toosneen. Hadda kanaasaan u jarooyaa, saa arkosiin. Saasaa u qaadanee. Kadib saxanka foornada gelineynaa. Waa kanaa, bilbil aad u qurux badan waaye ag sameynaa. Marka waxa waaye walaalaheyga, insha Allah, Ramadaanka waa wallaahi nasteexo, qaboow aad Iyo aad weliba Malaysia adoo roorooreysid loo kaa dhamaanaa, macnaha afurkii la gaaraaba. Ciyoob ciyoob in la afuriyo umaleysaa, laakiin 1 sac iyo bar habeenimaa la afuraa. Saas ay tahayna waxa waaye ciyo waa loo maleynaa. Marka saas le ani u jarjarooyaa. Marka dadaa waxay leeyihiin, "Adna xaamila tahay, ma iska furtid?" Maya, marba haddii oo aad soomi kartid oo naftaada aa uga cabsanaynin, waxba dhib maleba. Ebelaa markaa hool lahay waxba la cuneynin. Hadana sidoo kale waxa waaye waxba ma cuno ani markaa hool hayo, maqribadii ileen qadeey jiray yaa, laakiin gaxwa gaxwa iyo waxaasa u xiisay. Laakiin alxamdulilah, asaaba soonka iska qabooban, maasha Allah. Saasaa ku sameeyey. Marka qaybtan halahan waa ka jaraa, waa tootoosinaa. Kastoo saas ugu jaray, kadib waa toosaa, kadib asaaba saas u qaqaadanaysaaba. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa saxanka saartid, xoogaa sug, waa soo fuufuuraa. Kadibna intaa oo kadib ukuntii iyo wixii intaa marmarinaysid, maasha Allah, waaba kusii fuura. Foornada ha kusii shidnaato, waa sii gelinaysaa leh. Saa ujeediin, waa ka saasa kusoo wadaa. Asxaabi, waa kana, markaa jarjaritaanka dhameeyey, saxanka saasay noogu qurux badnaaday. Waa kana, hadda waxaa marinaa waa ukun, ukunta jaalaha ah korka marinaa. Saa ujeediin, maasha Allah, qurux oo ka dhigaa, gaduud oo qurux badan oo ka dhigaa. Markaa saas uma marisid, xoogaa dhig. Markaa dhigtid, markuu kuusoo fuufuuro, gasho foornada. Marka waa kana, saana u marinooya aniga. Waxaa marinooya waa ukunta jaalaha ah, ma aha ukunta jaalaha iyo cadka naafujiye bakeeriga ama baaquliga ma ku shubin, laakiin jaalaha ka reebtay. Kan jaalaha korka marinooya, gaduud oo ka dhigaa. Wax oo macnaha saameyn intaas saameyn buura ma ku yeelanayo burka, wuu sii qurxinaa le insha Allah. Markaasaas sameeyey kadib, waxaa ku shushuboyaa sisin madow aa kor kaga shuboyaa. Sisin madow iyo sisin cad waa ku shushubaa insha Allah, si qurux ugu noqoto rootigeena, si qurux noogu noqdo. Sisinta madow iyo sisin cad aa saas oo u saarsaarooyaa. Marka maasha Allah, qurux oo kusoo baxaa. Foornada gelinaa. Markaa foornada geliyo, kasoo bixiyo, soo kusoo baxay miiskaa soo saara, waa arki doontiinba insha Allah. Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak asxaabta meel boo joogtiin.